Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asbaxna wa asbaxa almulku lilah. Asbaxna calaa fitrati alislaam wacalaa kalimati aliqlaas wacalaa diinina Muxamadin sala allahu calayhi wasalam nabiyan warasuulan. Bismillaahi aladii laa yaduru maca ismihi shay-an fi lardi walaa fi samaai wahuwa samiicun caliim. Subax wanaagsan walaalahayga qaaliga ah, meel walba aad adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Alxamdulilah, anaga nabad ayaan kusoo kacnay, adinkana nabad kusoo kacdeen ayaan rajeynayaa. Inta xanuun iyo caajis lasoo toostay Ilaaha ka qaado, inta caafimaad lasoo toostay Ilaaha caafimaadkooda ha u siyaadiyo. Asxaabteyda qaaliga ah, waxaa inoo wadaa muffin aan ka sameynayo mango. Maasha Allah, markii aan sameysaday sidaan quruxda badan ayuu iigu soo baxay. Waxyaabaha aan ka sameysanin, waxyaabaha halkan iigu diyaarsan, waa idiin mahad celinaya dhammaantiinba sida quruxda badan ay iigu xiran tihiin, kommentiyadiina quruxda badan. Jasaakum Allahu khayran. Asxaabta cusub ee iigu soo biirta waa idin soo dhaweynaya. Janalka waa janalkiina. Waxyaabaha aan ka sameysanayna insha Allah muffinkeena waa waxyaabo fudud. Halkan ayaanu inoo yaalaa, mashiin kuma qasi doono, gacanta ayaan ku qasayaa. Aad ayuu u fudud yahay. Waxaan jeclaa wax walba inaad sida easyga ah ugu fudud aa u sameyn kartaan idii tuso. Laba xabo mango ah waaye, tutti fruit halkan ii yaalo, hal xabo oo camba ah iyo bakeeri haafkii saliid ah, bakeeri saddex loo dhigo oo sokor ah, baking powder, baking soda iyo heel. Weelkan ayaan kusoo cabirtay sokorta. Soo markaa kusoo cabiray koobkan, waxaan u maleynayay inuu yahay bakeeri haafkiisa bakeerigaas, laakiin markaa kan kusoo cabiray oo aan kusoo shubay kaas, koobkii waaba buuxsamayba, waa yaabay. Soo hadaa haysatid bakeeriga saysarka leh, ogow waa bakeeri haaf ah waaye, bakeeri buuxa ma ahan. Soo hadda waa tusi doonaa insha Allah. Waxaan kusoo cabirayaa caagada wax lagu cabirto oo bakeeri haafkiisa midda ah aan kusoo cabirayaa. Halkaana sokorta kushuba oo firs way buuxsamaysaa. Waa ujeedaa, waan kusoo cabiray oo ku shubaya, way buuxsamaysaa, waana bakeeri haafkiisa. Markaan soo qaado bakeeriga caadiga aan ku shubo, fiiri, haaf ay noqonaysaa, ma buuxsamayso. Soo marka haddii haysatay bakeerigan saysar kale iyo ku sirin, waa bakeeri haafkiisa, bakeeri buuxa ma ahan. Walaalahayga qaaliga ah, waxaan isticmaalaya sokorta bakeeri saddex loo dhigay ayaan isticmaalaya, because macaanka badanaa diidaya. Waxaan ku dari doonaa cambe, cambaha asigaa leh macaan. Waxaan soo qaatay baaquli, waxaan ku shubanayaa burkii aan siif garay doonaa insha Allah. Burka waan sii diyaarsanayaa. Bakeeri iyo haaf bur ayaan isticmaalaya insha Allah. Waxaan rabaa inaan 12 xabo aan ka dhigto ee ilmaha hadda iskuulka ay u qaataan subaxa horeeto oo keliya inay qaataan rabaa insha Allah. Marka bakeeri haaf, bakeeri iyo bakeeri haafkiisaan ku shubay, hal bakeeri iyo bar. Waxaan ku darayaa baking powder, qaandada yariista ah waaye oo af jeeran, sidii hadda ka hor aan idiin tusayba, iyadoo af jeeran waaye. Waxaa kaleeto ku daraa baking sodada, qaandada afkeeda oo keliya aan kusoo qaadaya baking sodadani, waa iskula darayaa.
Baking sodada ayadana qaandada afkeeda hore oo keliya ayaan kusoo qaado wax yar.
insha Allah Maanta faniila Faniilada ma rabo in flavorkii macaanaa ee cambaha
Baking sodada hadaa ka badisid keega uu ka halaabaya. Qaandada afkeeda oo keliya aan kusoo qaaday ayadana wax yar. Waa isku siif gareynaya insha Allah.
Kadibna waxaan ku darsan doonaa insha Allah heylkii, heyl shiidan ayaan ku darsaday oo wax yar ah. Waxaa kaleeto aan ku darsanayaa cusbo. Cambihii ayaan soo shiidanaa walaalahayga qaaliga insha Allah. Burkii meelaan dhigtay, cambihii aan soo jarjartay, waan soo shiidaa insha Allah. Cambaha waxaan kusoo shiidaa wax yariis biyo ah, biyo badan lama rabo, hadhow biyo biyo noqonaya. Asigoo culusaan rabaa oo ujeeda walaalahayga qaaliga, waan soo shiitay cambihii, sidaas ayuu culus yahay. Hadda waxaan ku shubtay baaquligii saliidii, bakeeri haafkii saliidda ahaa. Waxaan ku darsanayaa bakeeri saddex loo dhigo oo sokorta ahaa iyo laba xabo ukun ah. Waa isku qasi doonaa insha Allah. Muffinkan aad uu u fudud yahay, qof walba wuu sameyn karaa, wax fududa ka sameynaysa maasha Allah, caruurta fruit uga sameynaysa. Markaa isku qasay sokortii ee soo dhalaashay, waxaan ku darsaday hal bakeeri oo ah cambihii shiidnay ayaan ku darsaday.
Cambaha shiidan hal bakeeri aan ku darsanaya, walaalahayga qaaliga ah. Kadibna waxaan ku dari doonaa burkii. Burka wax yar wax yar aan ugu darayaa ilaa uu burkii aan uga dhamaystiro. Hal mar ma ku wada daraayo burka. Burka haddaa hal mar ku wada dartid, wuxuu kaa yeelan karaa kuuskuus ama hoos uu kaaga dhigi karaa. Hadda laakiin burka waa kontarooli kartaa, si fiican ayaa u qasanaysaa. Halkii dhinac aan ku bilaabay kow leena ku qasaya, walaalahayga qaaliga ah. Sidaasaa u wada insha Allah aan kusoo qasayaa burkii. Sidaasaa u qasaa insha Allah. Abaayooyinka waxay iga soo codsadeen ma iloobin codsigii insha Allah. Waan sameynayaa insha Allah, walaalahayga qaaliga ah. Burka sidaas ugu soo dari doona insha Allah. Hadda waxaan ku daray burka qaybtii labaad. Sidaasaan ugu sii daraa insha Allah ilaa burka aan uga soo dhameeyo. Sidaas ugu soo wadaaya. Marka aan ku daraba waan kusii qasayaa, walaalahayga qaaliga ah. Waan kusoo dhameeyay. Hadda qaybtii ugu dambeysaan kusoo shubay. Sidaasaan u qasaya insha Allah. Qaybtii ugu dambeysa kusoo qasaya, walaalahayga qaaliga, raali noqda hadii aa maqlaysaan dhawaaq. Waxaan soo qaatay saxankii aan la geli lahaa foornada. Weelkaas yaraan kusoo shushubanaya. Hadaa rabto qaando waa kula soo shushubo kartaa. Sidaas ugu soo shushubanaya insha Allah. 12 xabo oo keliya ayuu ii noqon rabaa. Hal mar leen ka rabaa ilmaha inay iskuulka u qaataan. Waa kusoo dhameeyay. Hadda waxaan soo qaaday tutti fruitkii. Sidaasaan kor uga shushubay tutti fruitka. Markaa foornada geliyana hoosaan uga shidi doonaa. Marka dambe bis ayaan kor uga shidayaa. Markaan geliyo hoos ayaan uga shidayaa insha Allah. Markii uu soo bislaado waa ka dareemeysaa wuu adkaanayaa. Markuu adkaado ayaan kor uga soo shidi doonaa insha Allah. Markaan soo bislaado isku soo laabaneynaa. Maasha Allah, way isoo bislaaday. Waxaa kaleeto aan soo dubtay malawax quraac ah, malawaxa chocolate yaraan kor uga soo shubay. Maasha Allah, cupcake-giina waa ujeedaan ama muffinkeeni sidaas quruxda badan ayuu inoogu soo baxay, walaalahayga qaaliga ah. Maasha Allah, jileec yellow qurux badan, maasha Allah, aad u macaan badan yahay. Sokor badan malahan, ilmaha fruuda uga sameysay maasha Allah. Soo dhawaada, waxaan filayaa inaad ka hesheen sida quruxda badan iyo sida easy-ga ah aan u sameeyay muffinkeena maasha Allah. Walaalahayga qaaliga, waa idin mahad celinaa adinkana dhammaantiinba sida quruxda badan ay iigu xiran tihiin. Haddii aad fiidiyoga ka heshay, waxaan kaa codsanaa inaad like-ta noo saartid, share dhahdid, la wadaagtid asxaabtaada kaleeto. Haddii channelka subscribe oo ku ahayn, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe ii saartid. Asxaabta kaleeto oo channelka ku xiran, markuu fiidiyoga usoo dhaco, waxaan idinka codsanaa inaad fiidiyoga sii daawataan insha Allah, like-tana noo saartaan, share-na dhahdaan, la wadaagtiin asxaabtiina kaleeto. Qof walba wuxuu wax ku yahay waa dadkiisa. Walaalahayga qaaliga ah, waan mahadsantihiin. Cupcake maasha Allah sidaasuu noogu soo baxay. Xaashidan ka fiiqaya insha Allah. Jileec qurux badan ayuu inoo noqday. Xaashidaa ka fiiqi doonaa insha Allah. Jileec qurux badan ayuu inoo noqday maasha Allah. Maasha Allah, muffinkeeni waa ujeedaan sidaas quruxda badan oo inoogu soo baxay jileeca ah. Xaashidaa ka fiiqi doonaa insha Allah, waa idin tusaaya maasha Allah. Golden qurux badan ayuu hoos ka noqday. Because markii dambeeto aan hoos uga kor uga shidayay, waa inaad fiirisaa cupcake, waa soo bixi kartaa, waa fiirinaysaa haddii uu gaduud hoos ka.